Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xogta kulamaha loo kala kicin oo maanta ka dhacay Villa Soomaaliya. Maxaa looga hadlay kulamadan? Madaxweynaha Soomaaliya oo runta u sheegay saaxiibadiisa siyaasadda kuna dhawaaqay inuu go-aan uu ka gaaray doorashooyinka maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay kulankii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka dhacay Villa Soomaaliya iyo go-aamada waaweyn ee lagu gaaray. Haddaba faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo isku dhiibay Villa Soomaaliya kadib markii dowladdu ay culeys xoogan ay saartay maamulkiisa, ciidamada la duldhigay. Maxay tahay tallaabada la yaab kale ee maamulka Hirshabelle uu qaaday? Faahfaahin ayaanu idinkaga heenaa. Si lamida wararkeena waxaa qayb ka noqon doono ciidamadii ugu badnaa oo kasoo goostay Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo u muuqanayo markan in uu isku dhex yaacay, isbedelna ku wado 24kii saac ee lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada Puntland. Wax kabedelka uu ku sameeyey saraakiisha ciidamada Puntland iyo xitaa ciidankii ilaaladiisa gaarka ahaa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, kulamo kala duwan ayuuna halkaasi ka bilaabi doonaa. Maxaa ka mid ah qorshaha ugu weyn ee uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu damacsan yahay? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo sidoo kale warbixino kale oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa caawa barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtada wax dhisaysaan ugu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Mar kale habeen wacan wanaagsan. Caawa waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil 2026. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan qasriga madaxtooyada dalka, waxaa maanta ka dhacay kulan gaara u dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadiisa siyaasadda, gaar ahaan xisbigiisa Cadaaladii Wadajirka ee JSP. Kulankan ayaa lagu soo waramaya inuu ahaa mid xasaasi ah, waxaana kasoo baxay go-aamo culculus. Go-aamada kasoo baxay kulankan ayaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si toosa u go-aamiyey musharaxa xisbiga JSP ee doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana kulankan lagu qanciyey xubno ka mid ahaa xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasi oo marka hore ka biyo diidanaa in Aadan Madoobe laga dhigo musharaxa Villa Soomaaliya ee doorashada Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina waa lagu qanciyey. Xogay ku-xigeenka ama kusimaha xogayaha xisbiga JSP ayaa la sheegay in lagu qanciyey in laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, gaar ahaan booskii uu baneeyey hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in sidaasi uu ku aqbalay soo jeedintii Villa Soomaaliya, waxaana kulankii maanta uu kusoo dhammaaday iyada oo laisla gartay in musharaxa Villa Soomaaliya ee doorashada Koonfur Galbeed uu noqdo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xubnihii kale ee xisbiga ayaana sidaasi lagu qanciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa runta u sheegay, waxaana uu ku dhawaaqay in Aadan Madoobe uu yahay ninka uu la doonayo inuu talada Koonfur Galbeed isagu uu qabto. Waa tahay, marka laga soo tago kulamadaasi ka dhacay Villa Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen maalmihii lasoo dhaafay lagu waramayey in uu xulafo leeyahay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh, hadda waxa wararku ay sheegayaan in uu qaatay go-aan, islamarkaas inuu isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Hirshabelle maanta oo magaalada Jowhar ka dhacay, waxaa shir guddoomiyey madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana laga soo saaray go-aamo culculus oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Waxaana looga dhawaaqay in aan la hor istaagi karin xarunta xisbiga JSP ee magaalada Jowhar uu ka furtay, xilli maalmihii lasoo dhaafay lagu waramayey in madaxweyne Cali Guudlaawe uu sooritaag ku sameeyey xarunta xisbiga JSP ee magaalada Jowhar. Waxaana kulanka lagu go-aamiyey in xisbi xaakimka Hirshabelle uu yahay, marka la eego xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee Cadaaladii Wadajirka ee JSP la yiraahdo. Kulamada go-aamada kasoo baxay waxaa ka mid ah in la dardargeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah iyo in maamulka Hirshabelle uu aqbalay doorashada isku sidkan. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in mucaaradka uu maalmihii lasoo dhaafay ku taamayey in Cali Guudlaawe Xuseen uu kasoo baxo xeyndaabka Villa Soomaaliya ay ku hungoobeen. Tallaabadan maxay ku timaaday? Waxay ku timaaday ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ee cadaadis militari ay saartay Cali Guudlaawe, ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgorna ay ka dejisay marka la eego magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale ciidamo ayaa qaab infantry kaga baxay magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadaasi ay tageen magaalada Jowhar. Xaaladda dhaqdhaqaaqa ciidan waxa ay sababtay in Cali Guudlaawe uu isdhiibo, islamarkaas inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya, aqbalana doorashada ay dowladdu dooneyso. Waa tahay daawadayaal, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wajahayaa qalqal siyaasadeed iyo mid amni oo xoog leh. Ciidamadii ugu badnaa oo kasoo horjeeda xukunkiisa ayaa ku dhawaaqay in Deni ciidamada uu burburinayo, kadib markii uu isbeddel ku sameeyey saraakiishii ciidamada.
Min Mudug ilaa iyo madaxtooyadiisu. Isbedeladan ayaa dhaliyay guux xoogan, waxaana wararku qaar ay warinayaan in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu dareemay qorsho ay dowladda federaalka Soomaaliya uu dooneyso inay ugu milanto ciidamada maamulka Puntland, waxaana uu kasoo horjeedaa in ciidankiisa la kala dhantaalo, si lamid ah sidii ciidankii Lafta Gareen loo kala dhantaalay, islamarkaasina ugu dambeyntii xukunka isaguna laga tuuro. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tallaabada uu qaaday ayaa waxay tahay mid uu isbeddel ku sameeyey dhammaan ciidamada, waxaana arrintan ay sababtay in durbaba ay yimaadaan ciidamo kasoo horjeedo qorshihiisa. Warbaahinta ayay la hadleen, waxay ku dhawaaqeen mowqifyo culculus oo ka dhana Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay u goosteen dhinaca ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Mudug ee Soomaaliya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa ciidamo markaasi ka tirsan qeyb 60aad oo markaa daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda ciidanka kusoo biiray cudud ciidan oo xoog leh oo kasoo goostay ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba tallaabadan waxa ay ku timaada baa laleeyahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay culeys military ay saartay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo isku dayayo in magaalada Garowe uu ku qabto doorashada golayaasha wakiilada ee heer federaal. Dowladda oo arrintaasi ka hortegayso cadaadis military ayay saartay, waxaana tani ay ku qasabtay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in isbedelkan deg deg uu ku sameeyo saraakiishiisa militariga. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu qaaday, culeyska uu kala kulmay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolka Mudug, ciidamada kasoo goostay oo tiradooda lagu qiyaasayay ilaa iyo 150 askari iyo ciidanka kale ee hore gobolka Mudug ugu sugnaa ee dhaqdhaqaaqa ka wada halkaas? Dowladdu miyay u adeegsan doontaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisuba? Aragtidaada qodobka hoos ayaa nugu reebi kartaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaas uu ka bilaabi doono kulamo kala duwan oo xasaasi ah. Haddaba Axmed Madoobe ayaa soo gabagabeeyey safar uu ku joogay magaalada Nairobi, halkaas oo kulamo siyaasadeed uu ka waday. Haddaba maxaa soo dedejiyey safarka Madaxweyne Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo? Waxaa soo dedejiyey baa laleeyahay qorsho oo uu doonayo inuu kaga hortago dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya iyadoona ay ka wado gobolka Gedo ee Soomaaliya. Gobolka Gedo waxaa tegay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga wadaa qorsho culus oo ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay doorasho qof iyo coda ay kaga qabato gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kala hor hadlay waxa uu ku goodiyey inay dagaal militari kaga hortegi doonaan qorshaha dowladdu ay dooneyso inay doorasho ku qabato. Haddaba marka uu cadaadiska sii xoogeystay, waxay sababtay in Axmed Madoobe uu deg deg usoo gabagabeeyo safarkiisii magaalada Nairobi, waxaana uu hadda kasoo gaaraya maamulkiisa si aan loo inqilaabin. Dhaqdhaqaaqa xoogle ayaa ka soconaya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay halkaasi doonaysa inay ka hirgeliso doorashooyin, iyadoo markaasi ka shaqeynayso in gobolka Gedo marka doorasho qof iyo coda lagu qabto, degmooyinka maqan Jubbada Dhexena lasoo qabto, kadibna xitaa la inqilaabo maamulka Axmed Madoobe, sida ay in badan falanqeeyaashu ay ku waramayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ajandaheeda doorashada qof iyo codka ah, halka meel oo ay culeyska kala kulmayso waa madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin oo ay raggani ku cadaadinayso, haddii ay noqon lahayd tallaabooyin military. Axmedoobe waxaa laga haystaa gobolka Gedo inta badan degmooyinkiisa, halka Saciid Cabdulaahi Denina gobolka Mudug ciidamo loogu beeray oo isaga kasoo horjeedo, taasi oo sababtay inuu qalqal uu galo. Magaalada Muqdisho xoogaga mucaaradka dhaqdhaqaaq ayay ka wadaan, iyagoo dhaqdhaqaaqooduna ay yihiin mid ay kaga soo horjeedaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee ku wado iyo dhega kafureysiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee xoogaga mucaaradka, iyadoo 15-ka May lagu sii siqayo xukunka Madaxweyne Xasan Sheekhna 25 maalmood waxaan ka badnayn ay hadda u hareyso, maalinba maalinta ka dambeysana ay waktigu isu sii guray. Haddaba warbixinadaas ayaa wararka ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa JSP waa uu go'aamiyey musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Waxa uu xubnaha u sheegay weli inaan go'aan laga gaarin Galmudug, Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa uu isdhiibay, Deni walaacaasuu la kulmaya, Axmed Madoobena dib ugu laabtay Kismaayo. Aragtidaas nagu reeb.
Saxaafadeed annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka Daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kalifay ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan ay ka soo gadoodeen difaacii ay ku jireen ciidamada. Waxaa dagaalkii Calmiskaad ka soo gaaray khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, burbur iyo hanti, burbur hantiyeed. Dagaalka xaqa ah ee ay ku jireen ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya sida Ina Cabaade.
Oo ah burburiyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidankii waxay waayeen xuquuq walba oo ay lahaayeen: mushahar, saad, darees, iwama iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ciidanka muddo 2 sano ah waxay ku jireen difaaca Calmiskaad, wax xuquuqana ma aysan helin markii laga reebo muddo bilo ah. Ciidankii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray argagixisada dalka ku soo duushay ma helin wax xuquuq caafimaad iyo mid gooni ahaaneeda. Ciidankan iyagoo dareensan mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalka, diinta iyo dadka, qaateen go'aankii isku tashi ah oo ay ku difaacayaan dalka, waxayna ku bixiyeen maal, muruq iyo dhiig intaba, taas oo ku timi dareenka dadnimo ee aan dareensannahay in ay naga saaran tahay dalka, danta iyo diinta. Dadaal iyo dulqaad fara badan aan muujinnay ciidanku muddo badan, maantay waxay go'aansadeen in aan la wadaagno bulshada dhibaatada ciidanku ku soo shaqaynayeen muddadaas dheer, si ay bulshada uga warqabto xaaladdan ku shaqaynaynay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobada tan. Waxaan bulshada Puntland la wadaagayaa in ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan uu burburiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ku talagal ah, una wakiishaday qoyskiisa. Qodobka labaad, hoggaanka ciidamada Puntland waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u wakiishay dad aan aqoon ciidan lahayn oo ka hoos shaqeeya taliyaha ciidanka difaaca Puntland, kana awood badan taliyaha, taas oo baalmarsan haykalka ciidannimo. Lambar 3, xoraynta Calmiskaad ee ay ka baxeen dhiiggii wiilashii, gabdhihii iyo hantidii shacabka Puntland, waxayna qarka u saaran tahay inay argagixisadii dib u soo noolaato, taas oo ka dhalanaysa fashilka hogaamiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Lambar 4, canshuurtii laga qaaday bulshada Puntland, muhiimadda koowaadna ahayd in lagu difaaco dalka, waxay noqotay hanti loo isticmaalo dano gaar ah, kuna dhacda jeebab dad khaas ah ay leeyihiin, taasoo ay ka baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Puntland in aan mar walba diyaar u nahay ka shaqaynta amniga Puntland, ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku soo duulay dalkeenna.